Munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee ka soo wareegtay 34 sanno markii lagu dhawaaqay qadiyadda madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee 1991-kii 18-kii Mey ayaa saaka si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saaka magaalada Berberana waxay la waabariisatay xuska maalintan qaran oo ay si weyn isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay horgelayaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan. Dadku saaka waxay socdaalka ay ka soo bilaabeen bartamaha suuqa iyo goobaha loo qoondeeyey inay ka soo dhaqaaqaan. Hay-adaha dowladda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhex muuqdaan astaamahooda kala duwan ayaa marayay dariiqyada halbowlaha u ah magaalada Berbera si ay isugu tagaan goobta loo asteeyey in lagala hadlo ee fagaaraha 26-ka Juun oo ay ku sugnaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somalilan, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madax kale oo iyaguna ka qaybgelaya munaasabadda. Waxa ay dadkani markii ay ka soo dhaqaaqeen dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera ay isugu soo biyo shubteen xarunta fagaaraha 26-ka Juun. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa iyaguna si weyn uga dhex muuqday munaasabadan qaran ee 18-ka Mey, iyagoo halkaasina ku soo dhex maray astaamaha kala duwan ee ciidankaasi, waxaana ay salaan siiyeen mas-uuliyiinta kala qayb gashay bulshada magaalada Berbera munaasabadan 18-ka Mey. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadda, islamarkaana halkaasi khudbada uga jeediyey kumanaan ka mid a shacabka magaalada Berbera oo saaka si weyn uga qayb qaadanayay xuska maalintan qaran.
Oo iyadoo xabad la ridayo oo la dagaalamayo, qoraxduna haysay oo aanay isibaxayn, innaguna waxaynu doonaynaa maalintaa qura inaynu ku samirno, dulqaadanno, shucuurtoodna muujinno. Intaasaynu kusoo gabagabeynayaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabaqaabada ee gobolka Saaxil, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa saacadda aynu joogno, guddoomiye, dhammaan gobolka Saaxil deegaamadiisa kala duwan, hadday tahay deegaanka xeebaha, hadday tahay deegaanka beeralayda iyo hadday tahay deegaanka xoololaydaba, saacadda aynu joogno in si nabadgelyaa ay uga socoto xuska qabanqaabada dabaaldegga 18-ka Meey.
Waxaan doonayaa un bulshadeeda inaan la wadaago farxadda iyo reereynta iyo go-aan qaadashada goonisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa go-aan shacab wey, go-aan shacab ay shacabku qaateen. Habkudhigiisana waxaa hore u sheegay madaxweynihii qaranka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. 100 sano hadday gaadhayso, dadkan qadiyadooda way u taagnaanayaan.
Waxaan rajaynaya haddii aan la yidhaahdo sanadkaa aynu joogno inuu ugu dambayn doono innagoo bilaa aqoonsiga inaynu xusno 18-ka May. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya sanadkaa inaynu ku gaadhno aqoonsi.
Maaryaha hay-adda dekedaha Somalilan iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in munaasabadani ay tahay mid qaran oo uu leeyahay dalkani, loona baahan yahay in la xuso sannad walba oo si weyn looga qayb qaato.
Ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somalilan in gacmaha isqabsadaan kana midho dhaliyaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somalilan ee aynu sugaynay muddada dheer. Sidii hore loo sheegay, hadday 100 sano qaadanayso waynu wadaynaa.
Waana maalin qadarin leh, qof kastana ay mudan tahay inay qalbigiisa ku weynaato. Waa maalin ay tahay in la muujiyo isjacaylka, wadajirka iyo wax wadaqabsiga ummadda reer Somalilan, gobol iyo degmo, debad iyo gudo, meel walay joogaanba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee Somalilan, Sharmaake Cabdi Muuse, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somalilan Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somalilan Doctor Cumar Shucayb Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadkaa soo gaadhsiiyey farriin ku aadan munaasabadan qaran ee 18-ka Mey.
Wax badan baynu qabsannay 34-kaa sano. Waxaa lanalo ka baahan yahay inaynu adkaysano waxaynu qabsannay, inaynu foundationkaa wanaagsan ee ay inoo dhigeen madaxweynayaashii hore iyo madaxdii hore inaynu ilaashano ayaa loo baahan yahay, oo qarannimadana meel uga soo wada jeesano.
Waxaynu ogsoonnahay la soo noqoshadii xorriyaddeena aynu kala soo noqonnay ama madax banaanideena aynu kala soo noqonnay Soomaaliya 1991-kii inay nagaga baxeen haliyeeyo fara badan, haliyeeyo fara badan oo reer Somalilan inay nagaga baxeen, oy u soo halgameen si aynu ugu nooloonno oo aynu ugu nooloonno qarankan maanta jira ee quruxdiisa aynu arkayno.
34-kaa sano iyo soo noqoshadii waxa u soo halgamay oo dhiig u soo daadiyey oo waddankan ku yimi. Waxay ku yimaadeen, waxay kuma imana, dhiig bay ku yimaadeen. Rag baa u soo halgamay, rag baa u dhaawacmay, rag baa imika u jiifa. Mujaahidiin baa soo halgamay waddanka intan sharafteeda keenay. Maanta midhaheeda waynu guran doonaa, waananaynu taa ku naanoonayna nabadgelyada barwaaqada aynu ku haysanno. Hal qodoban baan reer Berberi idin xasuusinayaa. Berberi waxa weeyaan waa waxa ku taalla masradii weyneed ee qaranka ku taalla.
Waxay taasi muujinaysaa maalintani qiimaha ay nagu joogto iyo mustawaha ay nagu leedahay. Waa maalin ay u soo dhinteen kumanaan ka mida shacabka reer Somaliland oo naftoodurayaal ah, duruufahan iyo duruufaha ka adag ku xoreeyey dalka. Waxaa markaa ay mudan tahay maalintan in qiimaheeda la siiyo. Dhammaanba shacabka reer Berbera iyo gobolka Saaxil waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Ciidamada booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka militariga, ciidamada debdemiska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa iyaguna dhoolutu sameeyey iyagoo wata gaadiidkooda. Xuska 18-ka Mey kuma ekayn barriga oo keliya, balse si waxaa sidoo kale laga xusay islamarkaana ay gaadiidka badda ee dheereeya gaaf wareegayeen dhinaca badweynta oo ay halkaasi ka Xuseen ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay saraakiishoodu horgelayso. Wasiirada ayaa socdaa ku wehelinayay dhinaca badda iyo sidoo kale maamulka dekedda Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.